Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshayaal kala duwan, kaasi oo la xiriira inay dib ula wareegto deegaanadii ay horey u qabsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sheegtay in la diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaas oo xilligan markaasi la qorsheynayo in ay bilaabaan howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo dib loogu wareegayo deegaanadii markaasi ay horey ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan qorshayaal kala duwan oo dib ay ugala wareegayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo bilooyin ka hor la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya ay iska kaashan doonaan tallaabadan, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan dib ay ula wareegi doonaan goobaha ay maamulaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hadalka Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale kusoo aadaya xilli bilooyin ka hor deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaanay sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadaa qorshayaal kala duwan, kaasoo la xiriira inay dib ula wareegto deegaanada ay horey u qabsadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka difaaca ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wax badan laga bedelay howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena maalmaha soo aadan la arki doono wejiyo cusub iyo sidoo kale howlgallo kale oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay si wadajir ah u wada fulin doonaan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi xuduudda wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka soconayo dagaallo culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha bayaanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.